Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, aclamu ummatii bilxalaali walxaraami Mucaad bnu Jabal wey. Aclamu ummatii, ummadayda ninka ugu yaqaano, bilxalaali walxaraam, xalaasha iyo xaraamta wey, Mucaad bnu Jabal wey. Muxamed rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa sidaa yidhi. Lamaa asraqad, markay iftay, jaziirat alcarab binuuri lhudaa, hanuunka nuurkiisii iyo walxaq, kaana alghulaamu, yani wiilkii yaraa, kaana alghulaamu wiilkii alyasribiyu, ree Yasribi loo nisbeeyey, reer Madiinaad ahaa, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa fatan yaafican, wiil yar oo yani markaas uu qaangaaray oo wiil yaroo sina dheer ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yamtaazu, yani mid ka soocmay oo kaga duwan, min atraabihi, kuwa da'diisa ah, bixiddati dakaa, yani fahmo badnida, iyo wa quwati alcaarida, caqligiisa yani zaa'idkaa, iyo wa rawcati albayaan, fasaaxadiisa weeye cajabta, iyo wa culuwi lhimmati, himmadiisa sarraysa waa iyo dadka da'diisa kaga dunaa, inkastoo uu da'yaraa nin cajiib uu ahaa. Wa kaana ilaa dalika, wuxuuba ku darsaday taas, waxaaba usii weeliyey buu nintaas oo dhan, qasiiman buu ahaa, nin qurux badan, wasiiman oo aad u iftiimayo, akxalal cayni, indhihiisa inay kuulan yihiin aad moodayso inta kuul loo mariyey, jacda shacri buu ahaa, nin yar timo adag buu ahaa, baraaqa sanaayaa buu ahaa, nin ilkihiisu ay cadcad yihiin oo iftiin baad mooday inay fanaxdiisa ka soo baxayso. Yamla-u wuu buuxinayaa cayna mujtaliihi, ninkii eego sidaa u fiiriyo ishiisa ayuu buuxinayaa. Wa yamliku calayhi, wuuba hananayaa nink alla ninkii fiiriye fu'aadahu, qalbigiisa dhan buu la tegaya. Ninkii mar asaga arka qalbigiisa dhan buu qaadanayaayo kama jeesanayo. Aslama alfataa, wiilkii waa islaamay Mucaad ibnu Jabal ahaa, calaa yadi daaciya, calaa yadi daaciya, daacigii weynaa almakiyi reer Makaad loo nisbeeyey, Muscab bin Cumayr gacantiisa ku islaamay. Wa fii leylati alcaqaba, leyladii leylat alcaqaba la dhihi jiray nabiga ay yani la galeen baycada, yani imtadad yaduhu, gacantiisii ayaa taagantay, alfatiyatu ee shaabadda ahayd, dhallinyarada ahayd, fasaafaxad, waxay musaafaxaysay yada nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam, wa baayacadu, wayna la mubaayacootay. Oo baycat alcaqaba dadkii 72da ahaa buu ka mid ahaa waay, uu ku jiray mubaayacada nabiga la galay. Faqad kaana wuxuu ahaa Mucaadun, Mucaad, maca rahdi, jameecadii buu ka mid ahaa, al-72, 72da ahaa, aladiina kuwaasoo qasaduu Makata, Maka u qasday, liyascaduu, inay liibaanaanoo, biliqaa'i rasuulillaahi sala allahu alay waslam, nabiga la kulankiisa, wayashrufuu yani wayashrufuu, inay sharafoobaanoo, bibaycatihi, nabiga mubaayacadiisa, waliyakhuduu, inay qoraanoo, fii sifri taariikhi, taariikhda kutubteeda waaweyn, arwaca safxatin, safxad midda yani ugu wanaag badan iyo waadhaaha, midda ugu ifid badan inay taariikhda ku qoraan. Yani kutubta taariikhda laga qoray, sifriga waa kutubta waaweyn, yaxmilu asfaaranti weeye, yani kutubta waaweyn ee taariikhda yani boga ugu cajiibsan inay ku qormaan, ay ku qoraan. Wamaa in caada alfataa, muuse soo laabanin, min Makata, Maka ka muda soo laabanin wiilkii yaraa, ila lmadiinata ugu soo laabanin, xataa kawana, ilaa uu sameeyey, oo huwa asaga iyo wa nafarun sagiirun, yani jameeco kaloo yaryar oo min lidaatihi, kuwii da'diisa ahaa, jamaacatan bay dhiseen, likasri lawtaani, asnaamta un jejebinaysa. Markuu soo laabtay jamaaco yaro asagii wiil da'diisa ah yani yaa heshiiyey. Marka waxay ku samaysteen inay uu sanamka jejebiyaan, wax alla wixii Madiine sanam yaallo dhan inay jejebiyaan, ay likasri lawtaan iyo waintizaaciha, inay ka saaraan min buyuuti lmushrikiina, mushrikiinta yani guryahooda, fii Yasriba, magaalada Madiinaad wey, fi siri, hoos ahaan inay oga saaraan, ow fi lcaalami, si jahriga inay oga saaraan. Wa kaana wuxuu ahaaday min athari xarakati haaulaai alfityaan, wa kaana wuxuu ahaaday min athari xarakati haaulaa, kuwaas ayaga yani ficilkaa ay sameeyeen midii ugu cajabsanay waxay alfityaani asiqaari ee yaryar, an aslama, inuu kusoo islaamay, rajulun kabiir, nin weyn baa kusoo islaamay oo min rijaalaati Yasriba, Yasriba raggeeda waaweyn ka mida, huwa Camar binu Jamuux wey. Camar binu Jamuux sababtooday kusoo islaameeno markii sanamkiisii hadduuba noo sheegi doonaa qisadiisii, mar la arkaba uu meesha qurunka lalagu dhex ridayo, markii dambe waa kiisa ga tegey, balaaya ku daba socot. Marka waa kii islaamnimada qaatay wey, sanamkiisana aad buu u jeclaa wey, ilaah buu ka dhiganay. Kaana Camar binu Jamuux wuxuu ahaa sayidan, sayid buu ahaa, min saadaati Bani Salama, reer Bani Salama yani odayaasheeda ka mida waay. Wa shariifan buu ahaa, nin sharaf leh oo min ashraafihim, madaxdooda ka mida. Wa kaana wuxuu qad ittakhada, mid samaystay, linafsihi, naftiisa, sanaman, sanam, min nafiisi khashabi. Sanamkaa muxuu ka sameeyey? Min nafiisi lkhashabi, yani geedaha iyo qoryaha kuwooda wanaagsan buu ka qoray, kamaa kaana sida ahay yasnacu kuwa sameeyo alashraafu, dadka ashraafta, dadka madaxda reer Madiinaad oo dhan, nin walba sanam gaar uhu lahaa, asagu uu qortay ee gurigiisa uu dhigtay wa. Wa kaana wuxuu ahaaday sheekhu Bani Salama, reer Bani Salama oo qolada reer Ansaareed ka mida odaygoodii, yani yucnii bisanamihi, sanamkiisa mid yani aad u yani u ilaaliyo oo ictino siiyo, haadaa oo kaasa ashadd alcinaayati, cinaayo midda ugu adag waayo.
Fayujalilhu yani fayujalilhu wuxuu ku yani ku weynayn jiray, ku dadi jiray bilxariiri, xariir. Wuxuu korka ka saaraya xariir. Wayudamiquhu, wuxuu ku dharoobaya kula sabaaxin, subax la arka, bidiibi, diib buu marinaya, intaasoo dhalo ku jebinaya catra yuu subax la arka ku jebinaya, xariirta u qaalisana dushuu ka saaraya. Waa geed la qoray, wuxuu kala ogyahay male. Faqaama alfutyaanu, wiilashii ayaa kacay, asiqaaru ee yaryaraa, ilaa sanamihi bay u kaceen. Laba wiiloo asagu uu dhalay iyo Mucaad binu Jabal baa marka heshiiyey sidii duqan yani qalbigiisa looga saari lahaa sanamkan. Ilaa sanamihi bay u kaceen taxta junxi dalaami, habeenkii markuu madoobaaday. Waxamaluuhu, way xumbaareen, min makaanihi bay ka qaadeen. Wa kharajuu bihi, way la baxeen, ilaa khalfi manaasili Bani Salama, reer Bani Salama xaafadooda, xaafadda gadaasheeda ayay la aadeen. Wa alqowhu, waxay ku rideen, fii xufratin, god, kaanad ahaatay tujmacu, mid lagu ururiyo, fiiha figeeda alaqdaaru, qurunka iyo wasaqda. God weyn oo xaafadda gadaasheeda ku yaallay ee wasaqda iyo qurunka iyo baktiga laysugu geyn jiray, halkii bay ku rideen, wa madax madax ugu rideen. Falamaa asbaxa sheekhu, odaygii markuu waa bariistay, iftaqada sanamahu, sanamkiisii buu waayey. Falam yajiduu, ma helin. Wa baxasa, wuu baaray canhu, xaggii, fii kulli makaan, meel kastuu ka fiiriyey, xataa alfaahu, ay ilaa uu helay weeye, mukiban, asagoo af af loo rida, mukiban calaa wejhi, asagoo weji weji loo dabagediyey, fi lxufrati, godki, qaariqan xaalu yahay mid dhex galoo tiimbaday, fil aqdaari, wasaqdii buu bartanka ugu jira. Weliba madax madax baa loogu riday iyo wejiga ayaa qurunkii, xaarkii iyo wasaqdii meesha godka ka buuxay yaa inta hore o dhan loo geliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: waylakum, war hoogiine, man cadaa calaa ilaahina, war ilaahanaga yaa ku xadgudbay, fii haadihi leylata, xalay, xalay yaa ilaahanaga ku xadgudbay oo saan yeelay? Uma akhrajahu, yaa u jawaabayaade. Uma wiilasha wax hurda iska dhigaya, waa isdaba hurdada isku dhejinaya. Uma akhrajahu, wuu ka soo saaray. Waqasalahu, wuu dhaqay. Wadaharahu, wuu dahiray. Wadayabahu, wax udgoon buu ku shubay, catar iyo barafuun buu marmariyey. Wa acaadahu ilaa makaanihi, meeshii wanaagsaneyd guriga uu sameeyey ayuu ku soo celiyey. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ay Manaatu, Manaatow, ay Manaatu, yaa Manaatu, Manaatow, wallaahi baan ku dhaartay, low annii anigu aclamu, haddaan ogaan lahaa, man sanaca bika, ninkii kugu sameeyey haadaa, la akhzaytuhu, waan hoojin lahaa buu, tilaabo xun baan ka qaadi lahaa haddaan ogaan lahaa wixii kugu sameeyey, laakiin nasiib wanaag ma garanayo, meel lagaaga imaaday ma aqaan. Falamaa amsa sheekh, odaygii markuu gabaldhacsaday ee gabalkii dambe u dhacay oo wanaama uu seexday, tasallala alfityatu, wiilashii way duseen waay, ilaa sanamihi, sanamkiisa unbay tartiib ugu duseen. Wa facaluu bihi, way ku sameeyeen, maa facaluuhu fi leylati saabiqa, habeenkii hore waxay ku sameeyeen bay ku soo qaadeen, haddana godkii wasaqdaa unbay madaxa ugu rideen. Famaa zaala, kamuusa zuulin, yabxasu, inuu baarayo, canhu, xaggiisa, xataa wajadahu fii xufratin ukhraa, god kale ayuu ka helay oo min tilka alxufari, godadkaa ka mid ah. Fa akhrajahu, wuu soo bixiyey. Waqasalahu, wuu dhaqay. Wadaharahu, wuu dahiray. Wa cadarahu, markaasuu haddana wax udgoon mariyo ku shubay. Wa tawacada, wuxuu u goodiyey, man cadow calayhi, dadka ku xadgudbaya, ashadd alwaciidi, goodi midda ugu daran buu. Wallahi haddaan dadkaa ogaada tilaabo adag baan ka qaadi doonaa buu. Ay goodi, ay aad buu u goodiyey sida hore si ka daran. Falamaa takarara dalika minhu, markuu kusoo noqnoqday, istakhrajahu min xaysu alqowhu, yani meeshay ku rideen haddana waa habeenkii saddexaad. Waqasalahu, haddana waa dhaqay. Uma jaaa, wuu la yimi, bisayfihi, seeftiisii, facallaqahu calayhi, habeenkii saddexaad seeftiisii buu luqunta u geliyey. Markuu intuu dhaqay uu nadiifiyey, wax udgoon ku shubay, ayuu seeftii soo qaaday buu luqunta u geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, yuqaadibu, xaaluu la hadlayo: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu maa aclamu, ma ogi, man yafcalu, qofka kugu samaynaya, bika adiga, haada aladii taraahu, waxaan aad arkayso, fa waxaan aad u jeedo qofka kugu samaynaya anigu ma garanayo. Fain kaana fiika khayrun, fiiri ictiqaadkiisi waa yaraaday markaas uma arris. Fain kaana fiika khayrun, wax khayra hadduu fiigaaga ku suganya, yaa Manaatu, Manaato, fadfac can nafsika, war isdifaac niyo. Ya haddaad wax khayra leedahay, annaga hadda waxay nooga taraysa ku arkay, bal adiguun isdifaac, waata seeftina qaado, wa haada sayfu macaka, seefteedna waatan kula jirta. Falamaa amsa shaykhu, odaygii markuu gabaldhacsaday oo naama uu seexday, cadalfidyatu, yani wiilashii waa kaceen oo calaa sanami, sanamkii, wa akhaduuhu, way qaadeen, waa ordeen. Cadalfidyatu, waa ordeen, cala sanami way ku ordeen. Wa akhaduu sayfa bay ka qaadeen, almucallaqa fii raqabati, seeftii luqunta loo geliyey bay ka bixiyeen. Waa seef un geed la suray e, muxuu iska celin geed la suray waaye asagu, laakiin wuxuu u yahay oga duwan yahay geedaha kale, oga duwan ilaah buu u yahay, ilaah wax tarayo oo isdifaacayo inbuu ninkaan u aaminsan yahay waay. Camar bnu Jamuux, maasha Allah, marxaba. Aqli ma jiro mar hadduuna iimaan jirin, wax aqliga meesha ma yaallo waay. Ya.
In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila baa Ilahay. Marka way qaadeenoo seeftii bay ka siibeen. Wa akhaduu sayfa almucallaqa fii raqabati wa rabaduuhu, way xidheen, bicunuqi kalbin mayitin, ey meyda intay soo qaadeen bay labadoodii luqunta isaga xidheen, luqunta isaga xidheen. Wa alqowhumaa, way tuureen, fii xufratin, god bay ku tuureen oo min tilka alxufri, godkaa weyn ee qashinka lagu shubo mid ka midan bay ku rideen haddana. Falamaa asbaxa sheekhu, odaygii markuu waa bariistay, jadda wuxuu ku dadaalay fii dalabi sanamihi, sanamkiisa raadintiisa, xataa wajadahu, ilaa uu helay, mulqan, asagoo lagu tuuray, bayna alaqdaari, qurunyaalka dhexdooda, maqruunan, haddana lala xidhiidhiyo, bikalbin mayitin, wuxuuba la sii dheeriya hadda ey meyd ahaaba luqunta looga xidhay, ay munakisan xaaluya calaa wejhi, weji weji baana dhulka loo geliyo, qashinka loogu riday. Cinda dalika buu nadara ilayhi fiiriye Camar binu Jamuux seeftii oo meesha iska taalla markuu u yimid, asagana la qaaday oo ey meyda luqunta looga xidhay, qashinkana lagu riday, ayuu eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran." Saasuu yidhi markaas. Hay, tallaahi baan ku dhaartay, low kunta haddaad tahay ilaahan, ilaah haddaad tahay, lam takun maada ahaateen anta adiga iyo wa kalbun ey wasta bi'rin, ceel, yani god xun oo qashin badan dhexdiisa, fii qaran, kuwo laysku xidhay oo xidhiidhi maada ahaateen. Bal fiiri, ey baa lagugu xidhay mayd ah, markaasa haddana qashin meesha qashinka iyo aqdaarta dhexdoodaa lagugu tuuray. Haddaad ilaah tahay, so waxaas un yani intaad dib u aragtay soo iskamaada difaacdeen? Khalaas, markaasuu arkay inuuna ilaahnimo meeshaysa olina, geed xun oo la qoray inuu yahay oo waxba aan taraynin waay. Uma aslama sheekhu Bani Salama, waa soo islaamay, waxasuna islaamu, islaamnimadiisuna waa wanaagsanaatay. Ay waa ninkii Uxud ku shahiiday aanu soo marnay waay, markii yani dadkii macduuriintaha loo cudurdaaray buu ka mid ahaaye. Markii la yidhi Ilaahay wuu ku cudurdaaray, joog, wiilashiisu ay dhaheen aabbo iska joog, waa kii nabiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, waxay ii diidayaan buri shahaadada, waxaanba Ilaahay ka rajaynayaa inaan jiisnimadeydaan jannada dhexdeeda aan ku dhutiyaan rabaa buuri, jannada dhexdeeda inaan ku dhutiyo. Iska daayo nabigu inuu Ilahay ku irsaaqaa laga yaabaa shahaada. Walamaa qadima rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama cala almadiina, markuu nabigu Madiina soo galay muhaajiran, lazimahu lfataa, wiilkii ayaa laazimay, waa Mucaadi bnu Jabalin, mulaasamata dilli, harkusuu u laazimay, lisaaxibihi. Fa akhada canhu lqur'aana, qur'aanku nabiga ka qaatay. Wa talaqaa calayhi sharaa'ic alislaami, sharaa'ic islaamkii oo dhan buu nabiga kala kulmay oo ka qaatay, xataa qadaa, ilaa uu noqday oo min aqra'i saxaabati, asxaabta ninka ugu yaqaana, likitaabillaahi, wa aclamihim, midka ugu cilmi badan, bisharcihi ilahi sharcigiisa. Xadaa Yaziid binu Qudayd, Yaziid binu Qudayd ninka la yidhahdaa sheekeeyo, qaala wuxuu yidhi: Dakaltu, waxaan soo galay masjida Ximsa, Ximsa magaalada masjidkeedii baan soo galay. Fa idaa ana anigu bifatan, nin dhallinyaraha ba igu soo geliyey, jacdi shacri, timo adag, qad istamaca xowlahu, dhinacihiisa ay kusoo urureen annaasu, dadkii baa sidaa u kordhooban. Fa idaa takallamu, markuu hadlo, kaanamaa yakhruju min fiihi, afkiisa inuu ka soo baxayo moodaa, nuuru nuur iyo walu'luun iyo iftiin weyn. Faqultu, waxaan ihi: Man haada? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Mucaadi bnu Jabal waay. Wa rawaa Abu Muslim Alkhawlaaniyu, Abu Muslim Alkhawlaani ninka la yidhaahdo, taabiciinta raggooda ugu waaweyn buu ka mid ahaa, wuxuu wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: Ataytu masjida Dimishqa, magaaladii Dimishqa ayaan imid buu yidhi, masaajidkeedii weynaa. Fa idaa xalqatun, xalqa ayaaba ku sugan, fiiha fiigeeda, kuhuulun, yani rag garmadow ahaa fadhiya oo min asxaabi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam, rag waaweyn oo yani garmadow aho nabiga asxaabtiisa aha fadhiyo. Wa idaa shaabu, nin dhallinyaro ah, yaa fiihim, ayaga fiigooda aade, xalul cayni, indhihiisa in la kuulay aad mooda, indho quruxsan oo baraaqu hanaaya, yani afkiisu, yani ilkihiisu ay cadcad yihiin oo iftiimo nuur baad moodaysa inuu ka soo baxaya fanaxdiisa. Kulamaa ikhtalafuu, mar alle markay iskhilaafaan, fii shayin radduuhu ila alfataa, wiilkay u celinayaan. Aya markaas hadalkiisii bay qaadanayaan, isagun baa kala bixinaya. Faqultu, waxaanu idhi lijaliisin lii, qof aniga dhinacayga fadhiyaba waxaan idhi: Man haada? Waa kuma wiilkaa yarka? Faqaala, wuxuu yidhi: Mucaad ibnu Jabal wey. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaaba maaha, fa Mucaadun, Mucaad rubiya, waa la tarbiyeeyey, fii madrasati rasuuli salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, madrasada nabiga ayuu ka soo baxay, mundu nucuumati alasfaar, yaraantiisii laga soo bilaabo, yani ilaa uu ka weynaado wey. Wa takharaja calaa yadayhi, nabiga yani madrasadiisii buu ka soo takharujay, ka soo qalinjabiye wey. Fanahala alcilma, cilmigii ayuu ka cabay oo min yanaabiicihi, ilihiisii, alkhasiirati, oo aadka u burqanaysay weye. Wa akhada almacrifata, macrifadii buu qaatay, min maciinihaa, isheedii, al asiili, oo asalka ahayd wey. Aqoon iyo cilmi oo dhan isha ay ka soo burqanaysay soo Nabi Maxamed maahin calayhi salaatu wasalaam. Marka ishii asalka ahayd buuba ka cabay asagu oo ka qaatay macrifadii iyo cilmigii. Fa kaana, wuxuu noqday, khayra talmiidin, talmiid midkii ugu khayr badnaa oo likhayri mucallimin, mucallimkii u khayr badnaa u sugnaaday waay.
Wa xasbu Mucaadin, Mucaad waxaaba ku filan oo kaafinaya shahaadatan, shahaado waxaa ku filan. Shahaadadaada keen oma baahnaba, shahaado waxa ugu filan an yaquula canhu rasuulu, rasuulku inuu u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aclamu ummatii, ummadayda ninka ugu yaqaana bilxalaali walxaraami Mucaad ibni Jabal waay. Yani muslimiintu yani waktiga hore iyo jiilka hore waxaa shahaadada loo aqoon jiray shahaadada macrifada qofka waay. Qofka aqoontiisaa shahaado noqon jirtay, warqad maaha, warqad maaha. Ay waraaqda qofaan waxba aqoonin baa iska qaadan kara, soo ma? Midaan hadda culimadu waxayba yidhahdeen waa shahaadatu zuur. Marxaban, waa shahaado oo yaniba yani aan xaqiiqo ahayn waay. Marxaban. Marka dictoornimo iyo balaayo, yani jaamicinimo iyo 12 balaayo kaaga markhaati kacaysaa, yani aqoon u qalantana malihid, malihid, soo ma? Waa markhaati. Marka shahaadadii ugu weyneyd buu asagu haystay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa shahaadadiisii oo taskeeyey. Wuxuu yidhi: ummadayda xalaashii xaaraamta ninka ugu yaqaana waa Mucaad bin Jabal waay. Waxasbuhu fadlan, taasaaba yani fadli ugu filan waaye calaa ummati Muxamed. Waxasbuhu kaafi waxaaba asaga ku filan fadlan calaa ummati Muxamedin annahu kaana inuuba ahaaday axad anafari, inuu ka mid ahaa axad anafari, yani jamaacadii inuu ka mid ahaa asitati oo lixda aladiina kuwaasoo jamacu lqur'aana, qur-aanka xifdiyey calaa cahdi rasuulillah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaa sidaa darteed iyo kaana ahaayeen asxaabu rasuuli, rasuulka asxaabtiisa sal alla alay waslam, idaa taxadusuu markay sheekeynayaan wa fiihim fiigoodana Mucaad binu Jabal hadduu dhex joogo nadaruu ilayhi, way fiirinayaan haybatan lahu wa tacdiiman licilmi. Marka majliskaas hadduu Mucaad fadhiyo, qofku markuu hadlayo Mucaad buu fiirinaya, dee inuu ka cilmi badan yahay buu og yahay waay, waa la tacdiiminaya waay. Fahada huwa nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Waqad wadaca rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam iyo wasaaxiba, nabiga iyo labadiisa saaxiibo min bacdii ka dambeeyey, Abubakar iyo yani Cumar weeye, haadihi aaqata alcilmiya, daaqadan oo cilmiyada waxay dejiyeen alfariidata oo yani fariidada oo yani cajiibka ah fii khidmati alislaami waalmuslimiin, islaamka iyo muslimiinta khidmadooda ayay yeel. Mucaad yani macrifadiisaas iyo aqoontiisaasu maxay u shaqaynaysa? Un wuxuu ku jiray un khidmat lmuslimiin, muslimiinta inuu u khidmay. Fahada huwa nabiyu weeye calayhi salaatu wasalaam. Yaraa wuxuu arkay jumuuca Qurayshin, Quraysh jamaacooyinkoodii oo tadkhulu soo gelaysa fii diin illah afwaajan, jamaaca jamaaco, bacda fatxi Maka, Maka intii la furtay bacdigeed. Wayashcuru wuxuu dareemayaa markaa nabigu bixaajati lmuslimiin, muslimiinta baahidooda aljududi oo cusub, ilaa mucallimin kabiirin, nin mucallim ahoo weyn ay u baahan yihiin, yucallimuhum lislaama bara wa yufaqihuhum fahamsiiyo bisharaa'icihi, ilahay sharaa'icdiisa. Fayachadu bikhilaafatihi, nabiga khilaafadiisii wuxuu kala ballamay calaa Makata, Mako, licataab bini Usayd. Cataab binu Usayd buu nabigu magaalada Maka ayuu mas-uul oga dhigay, waali oga dhigay. Wayastabqii macahu, wuxuu nabigu yani uu asaga ku daray oo maciisa uu baaqi yeelay Mucaad ibnu Jabal liyucallimo naasa, dadka inuu baro alqur'aana wayufaqihahum fii diin illah. Ninkaani wuxuu yidhi magaalada ayuu madax ka yahay, Mucaadna waa ninkii dadka diinta bari lahaa, hogaankii diinta waay. Walamaa jaacat markay timi rasuulu muluuki lyaman, Yaman boqoraheedii dadkii ay soo direen ilaa rasuulillahi usoo direen salawaatullahi wasalaamu caleyh, tulcinu xaal ay daahirinaysa islaamaha, islaamnimadeedii, wa islaama man waraa'aha, oo tas'aluhu ay weydiisanaysa an yabcasa macaha man yucallimu naasa diinahu, dadka diintooda nin bar. Inta daba wuxuu nabigu u yeeray lihadihi lmuhimati nafaran, yuu u yeeray jamaaco oo min aducaati ka mid a, alhudaati oo yani hudaadoo la hanuuniye oo min asxaabihi ka mid a. Wa amara calayhi, wuxuu madax kaga dhigay Mucaad ibna Jabal radia allahu canhu. Waqad kharaja nabiyu lkariim salawaatu llahi wasalaamu calayhi yuwadicu asagoo wadacaya bacsata alhudaa wannuur. Ciidankaas iyo jamaacadaas ducaadoo nabigu uu diraya, Mucaad uu hogaaminayey, ayuu nabigu la baxay isagoo wadacaya waay, bacsat alhudaa wannuur asagoo hogaaminaya haadihi oo tana. Wadafiqa wuxuu gudagelay yamshi inuu soconayo taxta raaxilati Mucaad. Mucaad oo amiirkoodii ah gaadiidkii uu saarnaa buu nabigu hoos socdaa, waa lugaynaya, waa lugaynaya. Wa Mucaadun, Mucaadna raakibun waa saaranya. Wa adaala rasuulu lkariim, waa dheereeyey nabigu sal alay mashyahu socodkiisii macahu, xataa lakaanahu kaana yuriidu an yatamallaa min Mucaad. Wuxuu rabaa nabigu Mucaad buu rabaa inuu yani si fiican uga dhergo oo uu ka buuxsado aragtidiisa waay. Ay Mucaadna waa inuu nabiga ka sahay qaato. Markaa nabigu sagootinaya, ma soo degaa buu leeyahy rasuulka Ilaahay, waad lugaynaysaa ma soo degaa? Maya, ha soo degina, soco ayuu leeyahay. Markaa nabiguna waa socda. Uma awsaahu, nabigu waa u dardaarmay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaado, inaka adigu casaa waxaad mudan tahay allaa talqaanii inaaday la kulmi bacda caami haada, sanadkan bacdigeed inaana is arag baa laga yaaba. Walacallaka waxaad mudan tahay an tamura inaad soo marto bimasjidii iyo wa qabrii, masaajidkayga iyo qabrigayga inaad soo marto. Fabakaa Mucaadu, Mucaad baa ooyey yani jazacan Argagax buu la ooyey lifiraaqi nabiyihi wa xabiibihi Muxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa bakaa macahu Mucaad maciisa waxaa ooyey almuslimuun, muslimiintii oo dhan baa ooyey. Wasadaqat nubu'atu rasuuli, rasuulka akhbaartiisii baa rumowday alkariim sala allahu calayhi wasalam. Famaktaxalat caynaa Mucaad, Mucaad labadiisa indhood maysa kuulanin radia allahu canhu biru'yati nabiyi calayhi salaatu wasalaam bacda tilka saacati, saacaddaasaa nabiga ugu dambaysay waay. Intuu Yaman ku maqnaa ayuu nabigu geeriyo. Faqad faaraqa rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu faaruqay alxayaata qabla an yacuuda Mucaadun, intuuna soo noqoninoo min Yamani uuna ka soo noqonin. Walaa rayba, shaki kuma jiro, fii ana Mucaadan abkaa inuu ooy, bakaa inuu ooyey lama caada markuu soo noqday ilaa Yasriba markuu usoo noqday, oo fa alfaaha Madiine uu helay qad aqfarad ayadoo cilowday min unsi xabiibihi, xabiibkiisa unsigiisa ay ka cilowday rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Magaaladii Yasriboo cidlaa oo Nebi Maxamed uu dhintay markuu soo laabtay, yacni inuu ooyey wax shaki ku jira maha Mucaad wa. Walamaa weliya alkhilaafata, khilaafadii markuu qabtay Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, arsala Mucaadan, Mucaad buu u diray ilaa Bani Kilaabin, nimanka reer Bani Kilaab liyaqsima inuu qaybiyo fiihim fiigooda ucdiyaatihim, cadiyadoodii la siiyey inuu u qaybiyo, wayuwasica inuu qaybiyo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda sadaqaati aghniyaahim, aqniyadooda zakada laga qaadayo inuu fuqaradooda u qaybiyo waay. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaahim faturadu calaa fuqaraa'ihim waay. Intaad zakada ka qaada fuqaradooda u qaybi buun. Faqaama wuu nagaaday oo wuu u qumay bimaa kii cuhida ilayhi lagala ballamay oo min amrin amara. Wacaada wuu soo noqday markaa ilaa zawjihi, xaaskiisii yuu ku soo laabtay bixilsihi, asagoo bustihiisii iska wata. Bustaxuna uu qabay marka horebo xilsiga waxaa la odhan jiray yani gaadiidka maankii fardaha iyo urta iyo markii intaan rarka la saarin midka hoos loo mariyo rar jileecaho waxaana looga hoos mariyaa xilsiga la yidhaha. Marka yani busto uu korka isaga watay buu iska qabaa un keliya, wax kalama. Alladii kharaja bihi uu la baxay weeye, yalufuhu calaa raqabatihi, asagoo luqunta sidaa ugu duubayo. Faqaalat lahu imra'atuhu baa waxay u tidhi: ayna maa ji'ta bihi, wixii aad la timid aawe, oo mimaa kii ka mid yatii bihi lwullaatu, nimanka boqorada ay la imaan jireen oo min hadiyatin hadiya liahlihim, eelkooda ay u wadeen wa. Meesha aad ka timid maxaad waa hadiyaho dadka madaxda ay keeni jireen oo maxaad hadiyaho noo wadaa? Faqaala wuxuu yidhi: laqad kaana macii, macayga waxaayuu ila jiray raqiibun, nin ilaalinayo, yaqidun oo aad yani ii waardeynayo, soo jeeda baraarugsan, kaasoo yuxsii calaya wax alla waxaan samaynayo o dhan koobayo, waxba aan ka fakanaynin wa. Faqaalad waxay tidhi: qad kunta waad ahayd amiina, nin amiina la aamina cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam iyo wa Abi Bakrin. Nabi Maxamed weligaa nin raqiiba kuguma darin oo ku ilaaliyo ku waardiyeeye, saas oo waa maamulayso. Abubakarna weligaa kuma yeelin. Uma jaa Cumaru, Cumar baa yimid oo fa bacasa macaka, macaaga raqiiban buu diray yuxsii calayka, ku waardiynaya miya. Wa ashaacat dalika, arrintaa way faafisay oo fii niswati Cumar bay ku faafisay. Wa ashtakatu lahuna, wayna u sheegatay. Cumar haddee wuxuu sameeyey, ninkii Mucaad binu Jabal ah amaanadiisa la ogaayo, Nebi Maxamed oo weligii nin waardiya uusan ku darin, Cumar baa ku daray inuu waardiyaa. Maxay ku dhacday? Haweenkiisii Cumar bay u sheegtay markaas. Fabalaqa dalika Cumara, Cumar ayay arrintii gaartay. Fadacaa Mucaadan buu u yeeray wa qaala wuxuu yidhi: a ana aniga miyaa bacasu macaka, macaaga diray raqiiban yuxsii calayka, ninku waardeynaya maanaa kugu daray? Maxaa sidaa dadka ugu sheekaysa, aniga miyaa kugu daray? Faqaala wuxuu yidhi: laa yaa amiira almu'miniin, cidna igumaada darinay, waad i aaminsan tahay, walaakinanii anigu lam ajid, maana helin shay-an shay actadiru bihi aan ugu cudur daartay ilayhaa iyada ilaa dalik. Mar hadday tiri xoolihii iyo hadiyadii boqoradu keeni jireen aaway, wax kaloo ku qanciyaan garan waayo. Markaasaan idhi buu yidhi, nin baa laygu daray, waardi baa laygu daray oo dee waxaan qaadi karaba ma jiro. Fadaxika Cumaru, Cumar baa qostay ridwaanullaahi caleyh, wa acdaahu shay-an buu siiyey. Wa qaala lahu wuxuu u yidhi: ardihaa bihi, baloo ugeey, intaan ugeey, ku raalligeli waay. Wa fii ayaami Faaruuq, Faaruuq maalmihiisii arsala ilayhi waa usoo diray, arsala ilayhi wuxuu usoo diray waalihii cala Shaam Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Sida Cumar markii uu yani hayey uu madaxnimada hayey, intii uu hayey oo amiirka ahaa, yaa wuxuu usoo diray ninkii Sida Cumar waaligiisa ah cala Shaami, Shaamna waaliga ka ah Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Yaquulu xaalu le: ya amiira almu'miniin, ina ahla Shaami, ahla Shaam qad kasaruu, way bateen, wa mala'u lmadaa'ina, magaalooyinka oo dhan bay buuxiyeen. Waxtaajuu, waxay u baahan yihiin ilaa man yucallimuhum, qof bara alqur'aana, qur-aanka, wayufaqihuhum, fahamsiiye bidiini, diinta, ee faacinii, ii kaalme ya amiira almu'miniin birijaalin, rag yucallimuunahum bara waay. Fadacaa Cumar wuxuu u yeeray annafara shantii, annafara jamaacadii alkhamsata ee shanta ahayd, aladiina kuwaasoo jamacuu lqur'aana, qur-aanka xifdiyey fii zamani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wahum ayagu Mucaad bnu Jabal wa Cubaada bnu Saamit wa Abu Ayub alansaariyu wa Ubay bnu Kacab iyo wa Abudarda waay. Wa qaala lahum wuxuu u yidhi: Ina ikhwaanakum, walaalihiinu, min ahli Shaam ka mid a, qad istacaanuunii, waxay iga kaalmo dalbeen, biman yucallimu, biman qof, biman dad oo jamaaco, yucallimuhum baro alqur'aana qur-aanka, wayufaqihum fahamsiiye fi diini diinta, ee faaciinuunii iigu kaalmeeya, raximakum ullah, Allah idiin naxariistay, bialaasatin saddex oo minkum idinka idin ka mid. Fain axbabtum haddaad jeclaataan, faqtaricuu qori rita oo qurcaysta, wailaa intadabtu waan u yeeraya alaaatan oo minkum, ama saddex idinka idinka mid aan idinka soo saaraya shantiinna, ama waan idiin qori ridaya qurcaysta oo saddexda qorigoodu uu soo baxawa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: walima naqtaricu, maxaan u qurcaysanaynaa? Fa Abuu Ayuuba, Abu Ayuub, shaykhun kabiirun, waa oday waayeel, wa Ubayuna rajulun mariid, Ubayina waa nin xanuunsan, Ubay bnu Kacabna waa xanuunsan yahay. Wa baqinaa naxnu athalaata, saddexdaanada kalaa soo hartay, saddexdaanada kalaa diyaara waay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ibtada'uu, bilaaba, biximsa, magaalada Ximse la yidhaha ka bilaaba. Fa idaa radiitu, markaad raalli noqdaan, markaad raalli noqotaan, xaala ehliha, ehelkeeda markaad ku raalli noqotaan oo yani aqoonta iyo diinta ay qaataan, fakhallifuu yani axadakum, midkiin ku reeba, fiiha fiigeeda, walyakhruj waaxidun, ha baxo, minkum idinka idinka mida, ilaa Dimishqa, walaakharuna ilaa Filistiin. Faqaama asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, way nagaadeen, yani way istaageen. Faqaama, way u kaceen, asxaabu rasuuli lah sal alaata iyo saddexdaa, bimaa kii amarahum uu amray bihi maaga Alfaaruqu, Faaruq, fii Ximsa, magaaladii Ximse ayay ku tageen, arrintii bay ka fuliyeen oo sameeyeen. Uma tarakuu, way tageen, fiiha fiigeeda. Uma tarakuu, way tageen, fiiha fiigeeda, Cubaadata binu Saamid bay kaga tageen. Wadahaba Abu Dardaa wuu tegay ilaa Dimishqa, wamadaa Mucaad ibnu Jabalna ilaa Filistiin buu aaday. Wa hunaaka, halkaas yaa usiiba Mucaadu, Mucaad la asiibay, bilwabaa, cudurka daacuunka layidhaha ku dhacay. Falamaa xadarahu lwafaat, geeridu markay kusoo yani ay ku dhacday, markay kusoo xaadirtay geeridii isagoo Falastiin joogo, istaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yuradidu, inuu ku celcelinayo, hada nashiida, sawdkan: marxaban bilmowti marxabaa buu leeyahay. Marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, bilmowti, mowtka, marxaban, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Zaa'irun, zaa'ir weeye, nin lasoo ziyaarto, jaaa yimid, bacda qiyaabin, markuu wax badan maqnaa way. Wa xabiibun, xabiib weeye, wafada, soo wafdiye weeye, calaa shawqin, isagoo aad loo jecel yahay. Uma jacala, wuxuu gudagelay, yanduru, inuu fiirinayo, ila samaa, wa yaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma, Allah yow, innaka adigu kunta, waxaad ahaatay, taclamu, midigo, anii anigu lam akun, inaan ahayn, uxibu, mid jecel, addunya, adduunyada, iyo wa duula albaqaa'i fiiha, adduunyada inaan wax badan joogo, liqarsi alashjaari, inaan beera ka abuurto, geeda aan sameeyo, wa jariil anhaari, inaan webiyaal iyo yani aan sameeyo, inaan adduunyada dharkeeda aan u jeclay, inaan adduunya ku daaho wax badan joogo, inaan adduunyo geedo yani ka tabcado oon geedo abuuro oon beero ka samaysto iyo ilo inaan u jeclayn, Ilaah waad ogtay. Walaakin lidama'il hawaajiri, maalin weynta maalinkaa qoraxdeeda oonkeeda ayaan adduunyada u jeclaa dhirirkeeda. Adduunyada waxaan u jeclaa un inaan u joogo lidama'il hawaajir. Waa sooman yahay, maalinkao dhan buu sooman yahay, marka oonkaas kulaylkiisa. Wa mukaabadati saacaat, saacadaha yani mukaabadadooda weeye, inaan u adkaysto oon ku sabro waayo, yani mashaaqooda, yani dhibaatooyinkooda inaan yani u adkaysto. Wa musaaxamati alculamaa, musaaxamati alculamaa, culammada inaan ku garbiyo oon kula cidhiiriyo, birukabi, garabka, cinda xilaqi dikri, dikriga yani xilqooyinkiisa waay, meelaha dikriga lagu hayo iyo diinta Ilaahay lagu hayo, inaan dadkaas yani cilmiga doonayo aan ku garbiyo oon yani arrintaa aan ku tartamo, saas inaan adduunye u jeclaa, Ilah waad ogta. Allahuma, Allah yo, fataqabal nafsi, Ilaahu naftayda aqbalo, bikhayri maa tataqabalu bihi nafsan mu'mina, naf mu'mina wixii aad ku aqbasho wixii ugu khayr badnaa Ilahu nafteyda ku aqbal. Uma faadat ruuxu, ruuxdiisii baa baxday, adaahiratu, baciidan xaal yahay can ilehli waalcashiiri, asagoo ehelkiiyo qaraabadiiba ka fog, daaciyan xaal yahay ila Allah, Ilaahay asagoo dadka ugu yeeraya, muhaajiran fii sabiilihi, waddadiisana muhaajir kuwa u hijrooday waay, ayuu halkaa ku dhintay baa leeyahy Mucaad bin Jabal radia allahu canhu arda.